فأق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة العالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba, waa xalaqadeenii afraad. Saxaabiga kan maanta ee taariikhdiisu aynu qaadan doono waxaa la yihahdaa Dufayl bin Caamir Addawsi radia allahu canhu. Taariikhda saxaabigan ayaan xalaqadeena ku qaadan doonaa. Saxaabi weliba taariikhdiisa marka laga hadlayo, inta aysan bilaabanin halku dhig yaa muxuu ahaa loo sameeyaa. Saxaabiga kan halkudhigiisa, saxaabiga kan yaa halkudhigiisa wuxuu noqonayaa ducadii nebiga uu duceeyey sala allahu alayh wasalam, uu yihi: "Allaahuma ijcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yunwi min alkhayr", oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ducadaasoo ahayd: Ilaahayow, sida aan qisada aynu ku arki doonno, Ilaahayow aayad u samee, calaamad taasoo khayrkii waxuu niyeysan yahay ugu kaalmaysa. Dufayl bin Caamir Addawsi wuxuu ka mid ahaa dadka Carab ugu sharaf badan oo ka mid ahaa. Haddana wuxuu ahaa nin madax ah oo qabiilkiis reer Doos ayuu wuxuu u ahaa kaaba qabiil ama madax u ahaa. Ninkan sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad deeqsi u ah, oo muxuu ahaa ninkan dherigiisa marna dabka lagama deji jirin ninkan isaga ah, oo wuxuu ahaa nin deeqsi ahoo yani dherigiisa aan marna dabka laga dejin uu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aan albaabkiisana dadka aan laga xirin, oo muxuu ahaa albaabkiisa had iyo jeer wuxuu ahaa albaab furan u ahaa. Yani nin ku wanaagsan dadka, muxuu ahaa martisoorka ku wanaagsan, deeqsi ah yuu ahaa, aan bakhiil ahayn ee muxuu ahaa albaabada dadka aan ka xiranin, muxuu ahaa saam ahayn, nin wuxuu ahaa nin deeqsi u ahaa. Sidoo kale ninka xagga muxuu ahaa aqoontii berigaa jirtana hadda muxuu ahaa nin caaqil ah oo muxuu ahaa Ilaahay caqli garaad fara badan uu siiyey, abwaan ah, shaacir ah yuu ahaa ninkan isaga ah. Marka ninkan yaa wuxuu markii uu soo aaday muxuu ahaa Beytullaahi Alxaraam, Kacbada ayuu ninkan soo aaday, isagoo raba halkaas muxuu inuu kusoo muxuu ahaa asnaamtii halkaas taale iyo muxuu ahaa inuu usoo halkaas uu soo aado si uu ugu soo cibaadeysto. Halkaasuu soo aaday. Xilliga halka uu soo aadayana waxaa jira loolan aada u xoog badan oo u dhexeeya nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh. Nebiga caleyhi salatu wasalaam oo ummaddii xaqi ugu yeeraya oo dacwada islaamka iyo diinta ugu yeeraya, iyo muxuu ahaa kufaaru Qurayshna oo iyagana awooddooda dhan isugu geeyay sidii ay ku dacwada iyo kheyrka ku hor istaagi lahaayeen. Marka loolankaa dhexe oo ka dhexeeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo kufaartan oo dacwadii iyo khayrkii iyo hortaagan yuu ku soo dhex dhacay ninkan isaga ah. Mar allaala markii uu soo galay magaalada uu yimid, yaa wuxuu la kulmay isla kolkiiba intuusan muxuu Kacbada uusan gelin, yaa waxaa halkaa kaga hortagay oo la kulmay kufaaru Quraysh. Markaas waxay yidhahdeen: "Bal u kaadiniyo aan ku waran, maadaama aad tahay nin muxuu ahaa madax ah oo reerkiisa madax u ah, muxuu ahaa aad tahay, waxaan kaaga digaynaa arrimo fara badan oo halkan ka jira." Markaas waxay ku yidhahdeen: "Halkan waxaa jooga nin, ninkaasoo muxuu ahaa ummaddii iyo dadkii oo dhan kala geeyey, muxuu ahaa qofkii uu la hadlaba Dadka sixranaya oo muxuu ahaa dadkii kala kaxaynaya oo ahaa wiilkii aabihiis kala geynaya oo muxuu ahaa ummaddii sidaa u kala didinaya yaa halkan jooga. Marka waxay yidhahdeen, waxaan ka baqaynaa in adiga iyo tolkaaga iyo muxuu ahaa yaan u baqaynaa inuu idinkala geeyo. Marka sidaa darteed ninkaa isagaa iska jir. Marka wuxuu yidhi, aad ayay ii baqdin geliyeen. Marka waxay yidhahdeen, ninkaa isaga hala hadlin, waxbana ha ka dhegeysan, oo muxuu ahaa iska ilaali. Dufayl yaa arrintii aad ula yaabay. Hase yeeshee ninkan wuxuu ahaa nin caaqil ah, nin muxuu ahaa wax fara badan yaqaana, nin muxuu ahaa hogaamiye ah yuu ahaa. Marka wax fara badan oo ayuu fahmayo, wax saxda wax qaldanna aad u kala fahmi kara. Markaasoo wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday in muxuu ahaa aanba muxuu ahaa waxa ninkan uu sheegay aan marna aan maqlin. Marka wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan dhagaha yaan waxaan ka soo buuxsay yiri suuf yaan dhagahii gashtay, si muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayo ayn dhagahii marna usoo gaarin, uusan saameyn igu yeelanin, dhagaha yaan soo xirto yidhi. Waan soo baxay. Markii uu soo baxay masaajidka u yimid, yaa indhihiisu waxay qabteen nabiga sala allahu caleyh wasalam oo salaad dukanaya. Markaasuu la tacajubay qaabka nebiga uu dukanayo iyo salaadda uu dukanayo yuu la yaabay. Markaasuu wuxuu u gartay salaadan uu dukanayo iyo cibaadadan inaysan cibaadadooda oo kale aysan ahayn, oo salaadooda iyo cibaada qaabka Ilaahay u caabudaan iyo isaga hadda mogta iyaga asnaam iyo dhagxaha iyo caabudaan, qaabkay u caabudaan dhagxahooda iyo ninkan cibaadada uu sameynayo wuxuu gartay inay yihiin wax aad iyo aad u kala fog. Marka wuxuu yidhi waxaa isla durbadii wuxuu yidhi waxaa aad ii soo jiitay salaada iyo qaabkaa wanaagsan ayaa wuxuu yidhi yaa nafsadeydii aada u soo jiidatay. Markaasu wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan u dhowaado anigoo aan xataa wax dareenkay uusan joogin, waxaan bilaabay inaan u dhowaado. Maxaa yeele mogta wax Ilaahay uu wato cid celin karta ma laha. Ninkan inuu xaqa uu maqlo oo wax uu maqlo wax Ilaahay uu talagalo subxaana wa tacaala. Markaasa wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi nafsadeyda waan isla hadlo, maxaan yidhi niyow nin weynna waa tahay oo Ilaahay garaad uu siiyey oo nin muxuu ah wax badan fahmi kara, nin maxaa kugu kalifay inaad dhagahaad xerato oo kadeedkan maxaa ku gelinaya, maxaa dhibaato isku gelinaysaa? Markaasu wuxuu go'aansaday inuu dhegihii iyo waxa iyo suufka iyo balaayadaasoo dhan uu iska daayo. Markaasuu nafsadiisa wuxuu kula taliyay ninkan wax uu ku hadlay uu sheegay haddii ay wax wanaagsan ay yihiinna wuxuu yidhi waan qaadanayaa, haddii ay wax xun ay yihiinna waan isaga tagaya. Sida saxdan waa sidaas, qofku inuu wax maqlo uu wax dhegeysto, waxa wanaagsan uu raaco, waxa xunkan uu ka fogaado, waa sida u wanaagsan. Markaas wuxuu yidhi yani waan dhegeystay. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan maqlay hadalkii rasuulka iyo qur-aankii uu akhrinayay, waxaasay dhegahayga soo gaaray. Markaas wuxuu yidhi aad ayaa arrintii u jeclaystay qur-aankan uu akhrinayo, maadaama ninkan nin shaacir uu yahay oo waxa uu fahmayo, wuxuu gartay waxaan ninkan uu akhrinayo inaysan ahayn wax gabay iyo tix la isku dardaray inaysan ahayn yuu gartay. Markaasu wuxuu yidhi waxaan u dhowaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaan wuxuu yidhi halkiisa ugu tagay waan salaamay. Markaas wuxuu yidhi dadkan iyo muxuu ahaa waxay ii sheegeen arrintii kaga sheekeeyay, ha u dhowaanin saasuu yeelaya. Markaas waxaan gartay in muxuu ahaa markii aan dhegeystay waxaad akhrinaysadna waan jeclaystay. Markaasuu yidhi waxaan go'aansaday diintani islaamka inaan kusoo biiro. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam diintii ayuu u bandhigay. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyay suurado qur-aan ah yuu nabiga u akhriyay sal allah alay slam, ilaa muxuu islaamkii uu jeclaystay. Marka dambena wuu islaamay. Marka xaqii iyo diintii xaqi iyaduu raacay. Walaalayaal, marka halkan muxuu ahaa waxaa muhiima inaynu baraarujino. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa dadka qaar ay ku yirahdaan, dadka qaar ay kuu xumeeyaan, ay ku yirahdaan qofkan wuu xun yahay, qofka saas waaye, qofka kaas. Arrinta ayada waa dhaqan xun walaalayaal, ogow. Dhaqan wanaagsan ma waa dhaqankii gaalada. In dadka muxuu ahaa had iyo jeer la yiraahdo muxuu ahaa waa saasoo qofkan diinuu wadaa iyo waa asal raac iyo waa kaas iyo waxaasoo dhan haddaad aragto magacyo badan la isku bixinayo, Dhaqankaas iyada waa dhaqan gaalo walaal, dhaqan fiican ma ah. Ninkan waxaa lagu qanciyey inuusan xaqa uusan maqlin, in muxuu ahaa uusan Qur-aan dhegeysanin, inuusan waxba aqbalin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof wanaagsan ee xaqa kuu sheegi lahaa ama wax wanaagsan kuu sheegay in lagu yidhaahdo wadaadkan iska ilaali ama ruuxan iska ilaali in lagu yirahda laga yaabo walaalayaal, oo laga yaabo qofku waxay wanaagsan oo dhanna in lagaa celiyo. Marka waxaa muhiima qofka mar walba inuu qaato talada wanaagsan. Waxaa ah talada uu qaatay saxaabigan Dufayl oo ah in muxuu ahaa qofka uu noqdo qof wax dhegeysta, wax maqla, waxa wanaagsanna qaata, waxa xunkaana isaga taga walaalayaal. Laakiin haddaad tirahdo dhegahaygu dad gaar iyo shakhsiyaad gaar keliya wax ka dhegeysanaya, cid aan iyaga ahayn waxba kama maqlayn, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa xaqa aad fahmi weysaa laga yaabaa. Waxaan kaloo halkan aynu ka fahmaynaa walaalayaal in muxuu ahaa dadka mar walba aan muxuu ahaa bini aadanka uusan qofku uusan ka eedbeeleynin, uusan cidna ka badbaadin walaal. Haddaad moodeyso muxuu ahaa dadka inaysan waxba ku dhahayn oo waxba aysan kaa sheegeyn, arrintaa ayadaa wax dhici kara ma aha. Imaamu Shaafici raximahullah yaa xigmadiisii waxay ahayd isagoo ka hadlay in dadka bini aadanka aan hadalkooda iyo qofkii wanaagsan ama wadaad ahaw ama sheekh ahaw ama cid wanaagsan ahaw, mar walba in la helaya dad wax kaa sheegay, dad wax muxuu ahaa wax ku dhahaya. Marka mararka qaar hadaa istiraa marka dadka o dhan wax kaa sheegaya oo yaa laga yaaba arrinta darta xaqa aad kaga leexato, waa wax wanaagsan maaha. Waxaa la rabaa xaqa iyo shayga dacwada iyo khayrka iyo wanaagga qofka inuu ku taagnaado yaa la rabaa, uusan marna uunan ka leexanin, uusan dadka hadalkooda iyo muxuu hadii la qofkan maanta waxaa wadaad wadaad iska dhigaysaa iyo maalmahan saasaa sameynaysaa iyo oo wadaadnimadii iyo khayrkii iyo wanaagiiba aad isaga tagto, waxaas iyada waa yaan darro walaal. Maxaa yeele dadka lagama eedbeelay. Saa darteed Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: man yadunnu annahu yaslam min kalaami annaasi fahuwa majnuunun. Qaluu can illahi athaalithu thalaatha, wa qaluu can xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam saaxiru wamajnuunun, famaa danuka biman huwa duunahuma. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, yacni qofkii u malaynaya inuu dadka hadalkooda uu ka badbaadaya, wuxuu yihi qofkaas waa qof waalan. Qofkii yacni u moodaya inaan dadka waxba iska sheegayn oo saa moodaya dadka hadalkooda inuu ka badbaadaya u malaynayo, qofkaas wuxuu yihi waa qof waalan. Maxaa yeele wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaaliq ah oo iyaga abuuray yaa ka badbaadi waayey dadkan, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay waa saddex. Ilaahay muxuu ahaa ayay ku sheegeen. Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah waxay yidhahdeen waa saaxir, wuu waalan yahay. Marka muxuu yihi maxaad u malaynaysaa cid kasta oo iyaga ka soo hartana, maxaad u malaynaysaa? Marka way ka daran taha marka xilligan la joogo aqor zamaanka ah oo aynu xaaladna ku jirno wayba kasii daran taha walaala. Markaas waxa lagu dadkii khayrkaa la nacb iyo wanaaggii dhan waa la nacsiina. Markaas waxay leeyahay kooxdan koox hebel waaye, qofka waxba lagama dhegeysto, wadaadkan saas waaye. Dadkii iyo dadka muslimiinta ayaa magacyo loo kala bixiyey. Markaasaa muxuu ahaa dadkii dhan la marin habaabinaya. Marka arrintaa wax wanaagsan maa. Waxaa la rabaa in dadka ay xaqa ay ku sugnaadaan mar walba oo waxa khayrka iyo wanaagga la dhegeysto, ciddii xaq sheegaysana la raaco, cidda baadil iyo xaq darro sheegaysa in la iska daayo oo la yirahdo muxuu aha waxbaa muxuu aha hadalkaaga ma qaadanayo in la yirahdo lasaga tago. Laakiin muxuu ahaa in la yirahdo cid wax muxuu ahaa dadkan wax lagama maqli karo, waxba lagama dhegeysan karo, dadku lagu nacbeysiyo, lagu yirahdo dadkan saas waaye, kaas waaye, kaas waa lagu yirahdo, waa laga fiican yahay walaalayaal. Marka arrintaana waa muhiima mar muxuu ahaa dadka in muxuu ahaa xaqa iyo dacwada iyo marka laga hadlayo iyo kheyrka dadka loogu yeerayo, mar walba lama weynayo dad kasoo horjeesanaya. Laakiin soo horjeesigood iyo muxuu ahaa arrinta ayada waa wax weligeed abid iska soo jiri jira. Waxaa la rabaa marna qofka inuu xaqa uu ku sugnaadaa muhiim. Marka saxaabiga Dufayl yaa halkaas kusoo islaamay oo islaamkii diinta xaqa eed raacay. Marka wuxuu bilaabay saxaabigan jaliilka ah inuu diinta Ilaahay uu barto. Nabigu la joogo sala allahu caleyhi wasalam, magaalada markuu isaga nogaaday ilaa muxuu ahaa qeyb ka mida qur-aankii uu barto oo qur-aankii la baro oo islaamkii la baro oo muxuu ahaa towxiidkii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu barto. Markaas kadib wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahayow, anigu wuxuu yihi tolkayga waxaan ahay ruux madax u ah oo tolkiisa waxaana nin hadalkiisa aada loo dhegeystana waan ahay. Marka waxaa rabaa rasuulka Ilaahayow in muxuu ahaa reerkayga iyo tolkayga inaan u laabto oo muxuu ahaa dacwada iyo islaamka iyo khayrka inaan ugu yeeray aan u baahnay. Marka arrintan waa wax muhiimo. Qofka muxuu ahaa markii uu waxa wanaagsan iyo khayrka iyo wanaag wax uu barto, waxaa la rabaa bulshada iyo dadka muslimiinta inuu gaarsiiyo, waa muhiim. Dacwada islaamkana abidkood saasay kusoo socon jirta, ilaa weligeedna way ku socon doontaa. Ummaddan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ummad tan ugu khayrka badan uu kaga dhigaba waxay yihin waa ummad yacni wanaagga isfara, xumaatadan iska reeba.
Marka ninkan isagaa markii uu muuna dhihin muxuu aha aniga tolkayga maadaama saas ay yihiin waan kala go'nay, halkaygaan iska jooga ma dhihina, tolkiisa iyo dadkiisa yuu u diirnaxay. Markaasuu wuxuu jeclaystay in iyagana xaqa ay raacaan oo diinta ay raacaan. Markaasuu tolkiisa iyo dadkiisii yuu aaday. Marka nabigu wuxuu ka codsaday sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi, si tolkayga iyo dadka aan dacwada ugu yeero Ilaahay ii bari subxaana wa tacaala, si Ilaahay calaamad iigu siiyo, calaamadaasoo iga caawinaysa inaan dadkayga iyo muxuu aha tolkayga aan dacwada iyo kheyrka ugu yeero. Markaasuu nabigu u duceyey sal ly slam, uu yihi, Allahuma ijcal lahu aaya. Ilahay wuxuu yihi aayad iyo calaamad u samee. Marka wuxuu yidhi waan soo baxay oo tolkayga iyo dadkayga reerkayga yaan soo aaday. Wuxuu yidhi markii aan soo socday oo meel dhexe aan soo gaaray, yaa muxuu yidhi calaamad iftiin ah yaa wejiga dhexdiisii yaa iga oo nuur ah oo iftiin ah yaa wejiga dhexdiisii iga soo baxday. Oo calaamadii nabiga maadaama Ilaahay uu u baryay calaamad u samee, laakiin lama dhihin meel hebel ugu samee, midnaba nebiga uuma duceyn, laakiin wuxuu yidhi calaamad u samee uu dacwada iyo khayrka iyo wanaaga uu dadka ugu yeerayo calaamad uu yani ka caawinaysa. Marka Ilaahay ayuu baryay Dufayl. Markaas wuxuu yidhi wuxuu ka baqay maadaama muxuu ahaa shirkigii iyo baadilkii ehelkiisa ay wateen uu isaga tegay, islaamku uu qaatay, waxaa laga yaabaa uu yidhi in tolkiisa ay isdhahaan ninkan maadaama uu diintii uu ka tegay oo muxuu ahaa diin kale uu qaatay, balaayo iyo musiiba ku dhacdo, wejigiiya casaaday amaa lagu yidhaahdaa. Markaasuu Ilaahay uu baryay, wuxuu yidhi Ilaahayow calaamadan meel aan wejigayga ahayn Ilaah ii gee. Ilaahay baridiisu wuu aqbal. Markaasuu wuxuu watay jaydal ama muxuu aha uu watay ama muxuu aha karbaash uu watay oo yaraa yaa calaamadii ku samay. Markaasaa iftiin wuu iftiimay. Markaasuu baxay oo tolkiisa iyo dadkiisii ayuu dhex tegay saxaabigii weynaa Dufayl. Markaasaa waxaa la kulmay ehelkiisii iyuu la kulmay. Markaasaa waxaa u yimid aabihiisa u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi, wuu salaamay. Markuu salaamay wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay marka kalimaad wuxuu u adeegsaday oo aad u adagoo marka dambe nabiga uu kala talin doono alayhi salatu wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa aniga adinka wax shaqa iyo shuqul aan isku leenahay ma jirto. Wuxuu yidhi iga fogow. Markaasuu yidhi maxaa dhacay wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi anigu waan islaamay, diintii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam yaan qaatay. Markaasuu yidhi aabihii wuxuu yidhi wiilkaygiio diintaada waa diintayda, anigana muxuu ahaa xaqa iyo muxuu ahaa dacwada iyo kheyrka inaan kusoo biraaniyo daar ah. Markaasu wuxuu yidhi orodoo soo qabayso oo soo diyaari, dhar wanaagsan soo xiro. Wuu soo diyaariyey, aabihiis halkaasuu ku islaamay. Muxuu ahaa haddana waxaa u timi xaaskiisi, xaaskiisa usoo gashay. Markaasu wuxuu ku yidhi war iga fogow, aniga adiga shaqo iskuma lihin, aniga adiga islaamka iyo diinta islaamka ina kala fogeyso, wax aan shaqo isku leenaha ma jirto. Markaase waxay tiri muxuu ahaa diintaadan waa diinteyda oo kale, iyadana muxuu ahaa xaaskiisiina way soo islaamtay. Sidaa markii ay dhacday yaa Dufayl wuxuu haddana dacwadii iyo khayrkii u bandhigay ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii ayuu diinta u bandhigay. Marka xoogaa muxuu ahaa dadkii oo dhan muxuu ahaa diintii way ka daaheenoo muxuu ahaa inay hore ka soo galaan ma dhicin. Dadkii ugu horreeyey marka ee waxaa usoo degdega ee islaamka soo gala ee u horreeya qoomkiisa iyo tolkiisa ka mid a waxaa ka mid ahaa Abu Hureyra radi allahu canhu. Dadkii qofkii ugu degdeg badan uu ahaa ee reer Doos ka tirsan ee soo islaamayuu ahaa Abu Hureyra radi allahu canhu. Waa dadkii saxaabigii weynaa jaliilka ahaa. Ninkan muxuu ahaa sababtiisu kusoo islaamay Dufayl. Abi Hureyra marka muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa ugu horreeya tolkiisa soo islaamay. Marka wuu usoo laabtay ninkan nebigu usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abu Hureyra yaa nebigii usoo laabtay. Markaasuu nebigu u su-aalay, wuxuu yidhi Dufaylo bal ii waran. Markaasuu dadkaagii ka waran, xaaladoodii ka waran. Markaasu wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, tolkaygii dadkayga muxuu waa dad muxuu ahaa aada u madax adagoo quluubtooda ay xirantah, gaalnimadooda iyonu aad ay u darantah, haddana fasaadkooda iyo Allah caasintoodana aad ay u farbantaha rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nebiga sala allahu alay wasalam wuu istaagay, markaasuu weyse qaatay, markaasuu wuxuu bilaabay Ilahay inuu baray, gacmihiisa sare u qaaday. Abu Hureyra oo halkaa taagnaayaa wuxuu ka baqay, uu is yiri talow nabiga calayhi salatu salam markii gacmihiis uu taagay amoo tolkiis uu habaara. Markaasuu alla qoomkayga, alla tolkayga, saasuu yiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow hanuuni, Ilahay. Markaasuu ku celceliyey Ilaahayow reer Doos, Ilaahayow hanuuni. Markaasaa muxuu ahaa markaasuu la taliyey, wuxuu ku yidhi markii uu soo laabanayay wuxuu ku yidhi dadkana muxuu ahaa u dhimri oo muxuu ahaa aayar wax ugu sheeg.
Halkan waxaan ka qaadanaa usluubka dacwada iyo dadka marka khayrka loo sheegaya in muxuu hadallo adag ee cunfi in loo adeegsada saxma. Waxaa la rabaa in si aayar loola hadlo. Isaga markuu u tago wuxuu lahaa iga fogow iyo hadallada noocaas. Marka waxaa oo dadka u dhimri oo muxuu aayar ugu sheeg. Marka Dufayl iyo Abi Hureere way soo laabteen, waxa ayna soo aadeen tolkoodii reer Doos. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ee xalaqadeena ayaan ku dhammaystiri doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله.